Roobka xilliga dayrta oo 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn uga da'ayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran waxa ay saameyn lixaad leh oo sababtay dhimasho iyo burbur ay u geysteen dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Haddaba xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmooyinka ugu daran ee saameynta ay ku yeesheen biyaha roobka ka hooray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo hogaaminayay kormeerkaasi waxa ay ugu kuurgalayeen xaaladda dadka ay saameynta ku yeesheen roobka dayrta oo 24kii saac ee lasoo dhaafay si xiriira uga da'ay degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn guddoomiyaha gobolka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay tageen dhismihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku yaala degmada Boondheere, halkaasi oo ay ka soo badbaadiyeen laba ruux oo ka mid a dadka danta yar ee dhismaha uu ku soo dumay. Sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa mid mid u booqday qaar ka mid a dhismayaasha ay degan yihiin dadka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha maamulka gobolka ay ugu guurgalayeen xaaladda nolosha dadka danta yar iyo saamaynta ay roobka ay ku yeesheen. Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen gurmadka loo samaynayo dadka ay roobka biyaha saamaynta ku yeesheen.
Booyadaha hadda noo shaqeeyo waa 8, haddana waxaan ku soo darnaa caawa 5 kale. Waxaan qiyaasaa 13 ay noqon doonaan. Beritoolana qaybo kale aan ballansannahay iyo wixii kaloo voluntary noqon doona insha Allahu tacaala. Sidii guddoomiyaha u sheegana, dadku inay isgarabsadaana laga rabaa, ay maamulka kaashadaan haddii Ilaah idmo.
Ibraahim Cumar Mahad Alle, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka uu ku dadaali doono sidii looga qayb qaadan lahaa dib u dhiska guryaha ku burburay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho.
Guryaha burburay oo roobka u waxyeeleeyey ee rabaan inay dadka dib ay u dhistaan lagama qaadi karo wax fasax dhismo ah. Amarkaas wuxuu ka soo baxay guddoomiyaha, annaga waa ina sheegayaa marka wada shaqayn wacan.
Guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa ugu dambayntii waxa uu ka warbixiyey kormeerka uu ku tegay degmooyinka ay saamaynta ku yeesheen roobka ka da'ay caasimadda, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka uu wado dadaallo ku aadan dib u furista waddooyinka ay biyaha roobka saamaynta ku yeesheen.
Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyo fariista oo isla degmada Wadajir ah, kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynley.
Ha yeeshee 24kii saacii lasoo dhaafay ayaa roobka ka da'ay Muqdisho waxa ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka liita ee ku dhaqan caasimadda, iyadoo ay jiraan dad ku dhintay biyaha roobka iyo saamaynta waddooyinka muhiimka ah ee isu socodka dadka iyo gaadiidka ay si weyn u isticmaalaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.